Maamul goboleed oon Soomaali wax kaga doonayaa. Ninkaaga sanad dhan islaan hooyaa haystay, maad ragga Samaroon leysi, maad ragga inin qarankaa leysi, maad ragga inin dadka leysi, maad ummadda leysi, maad ragga gebigoodaba leysi. Waa sax, way gayaan. Hooyo Soomaaliyeed miyay haysaa? Waa kaase Somaliland Isaaq miyuu hayaa gabadh? Gabadh Dhulbahantaa miyuu hayaa? Gabadh Daarooda miyuu hayaa? Gabadh miyuu hayaa? Samaroon miyay qabatay weligeed islaam maxbuus ka dhigta? Hadal waxaa kaga baxaya, hadal waxaa kaga baxaya, wax kaloo dhan ka hadli maayo. Laakiin Firdhiyo, adiga iyo inta ku ag joogtaba ee hooyadaa Soomaaliyeed sanad maxbuus ay agtiinna ku ahayd, caqligiina intaasaa igaga filan, gobonnimadaadana intaasaa igaga filan, Soomaalinimadaadana intaasaa igaga filan. Asalaamu calaykum. Waa niyo ma hadli karaye, yaan moobilkan jebine. Ninkaaga Gumbuurow, waan ku salaamayaa, waad i garanaysaa inaadeere, aad baan kuu salaamaya. Hawshaada wad.
Waay, waa maadsantay Suldaan. Aan soo dhowow Suldaan, soo dhow Dhabcow, Dhabcow soo dhow.
War Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Odaygu iskala bixiyo, inta iskala bixiyey buu markii dambena khad ka baxee.
Ah, waa runtiisa.
War Maxamed, soo dhow.
Soo dhowana.
War maxaad haysaa Maxamed oo inaadeer? Ma maxaabiistan iyo waxaan baa laga sheekeynayaa? 25-kan wayna waaleenbe. Male maqlaaya?
Soo dhowow.
Waa 25-kan inaadeer, waxa weeyaan keliya hata wax kale maaha. 25-kani eeg, ninkan ra-iisul wasaaraha ee meesha yimi ujeeddu u yimi marka hore, ujeeddadu u yimi waxay ahayd waa political, maxay tahay, assassination bay ahayd loo dhigayay, maxay tahay, Jubbaland iyo Bahashi iyo Puntland loo dhigayuun bay ahayd. Halkan la iska iibiyaa la doonayay.
Iyarkaadi, reer Puntland waxaa leeyahay, reer Puntland soo qabsada, waxaa leeyahay reer Maakhir soo qabsada, labadaa reer baa yeelaya, Maakhir iyo reer Puntland boo doonaya. Soo dhawaada.
Labaduba wada hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Okay.
Labadiina waa
Inaad waxa weeyaan war calaykum salaam, soo dhaw boqor. Inaad mudgal inaad waxa weeyaan marka hore waxay ahayd political assassination bay ahayd loogu talagalay meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland loogu talagalay. Mar labaadka markan uu noqonayay haddaba imaatinkiisu intaasuu daaranaa. Markan uu noqonayay imika wuxuu is yidhi maxaad la noqotaa haddaba? Haddana eeg hadda, yacni si loo arko inay SSC dii meesha joogtay lafteedu wax weyn kuu aragto, waayo sababtaa wuxuu iibinayaa siyaasadda hadabadeedaa buu iibinayaa. Dabeetana waxaa la yidhi 25 kusii faralaaba aynu dhiibno odaga. 25-kani faralaab bay haayeen. 25-kan loo dhiibay wacayo nimankan waxa weeyaan way iska ooyayaanoo ma sii dayn karaan ciidan, ma sii dayn karaan nin askari oo sarkaale, ma sii dayn karaan nin dalka maxay tahay dagaalamaya oo dagaal ku jira, ma sii dayn karaan. Nimankan waa nimankii ugu badnaa ee lagu qabtay maxay tahay meelaha wadooyinka ah, qoladii adhila joogta ahayd, maxay tahay qoladii baabuurta wadatay ee laafduubayay ee la sheegayay baryahaaba, iyo maxay tahay dee xaajiyadaasoo ku jirta, xaajiyadii Cali Barre oo iyada lafteeda dulmi iskaga xidhayd marka horeba. Simbal intaasun bay ahayd. Wax kale oo meesha layska iibinayaa ma jirto. Maxamedow, haddaba imaantay degi iyo dambas baa la iska iibinayay, dadkana in la waalaabaa la doonayaa. Marka waxaan leeyahay qoladan SSC, waran maad reer waxaa maydaan sii dayna, shitaanka iska naara, istajiya, nimankaas sii daysana nimankaasun bay ahaa.
Maxaa tidhi? Yaab yaab araga maxaa leedahay?
Maakhir waa reer Maakhir.
Reer Maakhir ii joog, ii joog. Ah, reer Maakhir baa ku siinaya.
Hala qaybiyo hadalka, hala qaybiyo.
Waa miiga go'ay.
Aamusa, aamusa.
Reer Maakhir iyo reer Puntland waan doonaya. Siida.
Waa miiga go'ay haaye, waayaan soo koobo.
Mee sida, sida.
Iyaga inuu iyaga wada hadli doonee.
Ah, siida.
Kuwan Somaliland leeyahay waa la sii deynayaa. Mid uu qodob baan ka odhanayaa. Dalka xukuumad baa ka jirta, xukuumadda ayaa maamusha. Xukuumaddaa maamusha waxa weeyaan waxay u tahay dowlad ilaa halka iyagoo ay sheeganayaan ay degan yihiin imika ay leeyihiin jabhadaha haysta. Xukuumaddu cid kagama doonayso waxba kuwa ay sii daynayso. Waxay u aragtaa dad iyadu ay leedahay oo ay maamusho. Cid ay weji kaga rabto sida Xamse oo kalena ma jirto. Cid sidooda oo kale weji ay iyagu ay kaga rabeen Xamsena ay iyadu kaga rabtaa ma jirto. Xukuumaddu waxa ay yeelaysaa iyadu wixii ay u aragto shacabkeeda iyo dadkeeda inay dan u yihiin. Marka iyaynaan isku daalin, xukuumaddu ciddii doontaa bay sii daynaysaa, iyadana faraha laga qaado, iyadaa mas-uulka ah, iyadaa iska leh, iyadaa maxay tahay u xidhan yihiin, iyadaana free ka dhigi karta.
Ma waxa lagu qasbay xukuumadda inay dad sii daysa miyaa?
Yaa ku khasbi kara dee? Yaa xukuumadda yaa maamula?
Nimankani waxba may sii dayn horta inaada waa runta, waxba may sii dayn. Igu sawir baa yidhi, waxaa la waa ra'iisul wasaarihii Hadalku Xasan Sheekh yidhi ayaa intaa yar la tusayaa, intaa yar xagga Xasan Sheekh yidhi ayaa la tusayaa.
Salaamu calaykum.
Waata calanka buluugga lagu qasba, dharkii loo diiday, calan buluuga loo xidhay. Ilaa qasab
War nabad baa dhacaysa, nabad baa dhacaysa, ma hadlaa?
Faralaab bay ahayd waxaan, faralaab bay ahayd, ku socda.
War farlaab muu ahayna, Ilaahay baa nabadii keenaya.
Lamuud galniyo.
Adduunka Hiroshima iyo Nakasaakaba waa la isku dhuftay. Maanta Jabaan iyo Maraykanba way isjecel yihiin. Adigu intan
Qolamaad.
May maqlaysaan?
Qolamaad adigu.
Horta hadalka iida, hadalka iida, qolada kun qolaan sheedo.
Sida Sultan miyaad dhabco baad soo dhigtay?
Sida, sida.
Dhab sida.
Sida.
Maxaa sida soo dhawow.
Waraad baan idiin salaamayaa, Caaqil Macdaad baan kuu salaamayaa, Dhamac iyo nimankaa kale akhyaarta waan salaamayaa. Niyo horta dee bahashu waa iska siyaasadoo kolley wejiyo badan bay leedahay.
Waaya.
Laakiin aniga inta ii muuqata ee aan ka arkay laba qodob baan ka soo qaadaya. Qodob waa qodobka maxaabiista oo markaad doonayso inaad maxaabiist sii dayso, meeqaamkooda iyo maamuuskooda waa inaad sharaftaa maxbuuska.
Gobol sida.
Karaamadiisa waa inaad ilaalisaa, hablabiskiisa waa inaad ilaalisaa, masraxa iyo madasha aad ku wareejisanana waa inaad sharaftaa oo aad qurxisaa. Ninkii Xamse isaga waa la shaambadeeyey, isna waxa uu sii shaambadeeyey dadkii uu u tegey. Waarbalmida armud yaragal caruur baa kaa.
Waan iga tuuray waa sidee.
Xamse waa la soo shaambadeeyey, waxaa la yidhi niyo adigoon meeshii waxba ka sidin haymanin.
In yarood Ku samaynaa baa lagu yidhi.
Waxaa nagu soo noqon. Haa, isaguna intii uu meesha geynayay uu Laascanood ka qaadayay sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo dadnimadoodii iyo meeqaamkoodii maxaabiisnimo ma ilaalin. Markaad sidaa u eegto waxaad isodhanaysaa nimankan talow mama hog baa laga sii daayay mise seelo? Dirayskooda markaad eegto, hablabiskooda markaad eegto, waxa weeye markaad eegto, waxa weeye muuqaalkooda markaad eegto, macnihii isoomaysid ummad islaam ah oo naxariisanaysa oo waxa weeye bini aadana dadkaa sii daysay ismaranaysa.
Wallaahi horta.
Inagu markaynu 2018-kii maxaabiista sii daynaynay, dee waad aragtay labada muuqaal, waad isku aragtay.
Waa nin aragnay si loogu labisay.
Iyo de anigu madashaaba goobjoog baan ahaa, xataa pocket money $300 nin walba loo dhiibay, nin walba bacadlaha la geeyey, weliba gobonibaa la geeyey, halkaasaa looga labisay, nin walba shandad baa loo ayaa xataa dareyskiisii waxa weeye sanad xidhan lahaaba ayaa la yidhi waxaad xidhan karaysaa halkaa ka qaada, ma garan. Iyagoo waxa weeye timaha laga xiiray, loo maydhay 7 cisho weliba madaxtooyada lagu hay
Haye sida.
Ayaa maalintii dambena uu wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu kula hadlay.
Asalaamu Calaykum salaam.
calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawaada. Ere bixintii uu maalintaa kula hadlayey waxaan ka xasuustaa inuu yidhi waxaan idinku wareejinaynaa hay'adda Bisha Cas. Muu odhanin Soomaaliya aanu idinku wareejinaynaayo aa ka tirsan tihiin, muu odhanin deegaanadii aa ku dagaalamayseen iyo dadkii waxa weye u dagaalamayseen baan ku wareejinaynaa. Wuxuu yidhi waxaan idinku wareejinaynaa hay'adda Bisha Cas oo nagala kiin wareegaysa. Berrina waxaanu rajaynaynaa idinkoo xora ina noo soo noqotaanoo halkan aynu ku wada shahno, aynu ku wada sheekaysano, inagoo aan waxa weye qor isu sidan aynu halkan isugu nimaado. Taa markan intaa kaga imaado, kolley aragti kaloo siyaasadeed oo dhex socotaa jirta. Waxaa la doonayaa sidaa Laascanood looga labisay in Xamarna looga soo labisay hadhow oo magaca laga raadiyo Soomaalinimo. Had dowladnimadeena waxaan talaa ka siinaya halkaa, fariina waan uga dirayaa. Wax Soomaaliya la yidhaahdo aynu maxaabiis kala wareegaynaa ma jirto ama kala wareegi karnaa. Haddaynu cid maxaabiis kala wareegayno, hay'adaha u xil saaran ee waxa weye hay'adda Bisha Casi kow ka tahay, waxa weye hay'adda maxaabiista adduunka ay ku jirto ayaynu kala wareegaynaa oo kuwaasaynu ayaynu kala wareegi karnaa.
Point baan doonaya Maxaa tiri? Point baan doonaya, maxaad igu soo celisid? Maxaa tiri? Maxaabiista markaad aragtay isma odhanaysid mee dad muslina oo ayay xidhnaa inuu sii daayey, saasaa tiri?
Inaad haa miyaanad body language baa qofka waxaa la akhriyaa body language.
Lafay ahaayeen dee, dad lafaa baa la sii daayey.
Nin adkaysi marka horeba lahaayo, marka hore laga yaabo dee intaa uu imika yahay inuu saddexdii leegaayo, intani unu ay ka soo hadhay mooyaane.
Dadka kale wallaahi waxaad is odhanaysaa nimankaasi meelay sanad waxba cunin, ma garan.
Haa, inaad.
Timihii lagama xiirin, maryaha waxa weeye xataa waxa wada inaanu sanad loo maydhin baad moodaa. Macnihii anigu waa yaaba, waxaan is iri malaa dadkani bini'aadam
Inaad markaa Maxamed miyaanay cuqubo ku hayn sanad iyo dheero 2 sano dhadhow, miyaanay wax cuqubo miyaanay ku hayn markastaa u gelayay?
Inaad anigu
Caaqil, laba kelmadood ma odhan karaa halkaa? Ma ka odhan karaa laba kelmadood?
Inaad waa qaadanaysa saacad baad hadli.
Maxamed.
Soo dhigay sugaa
Saacad baad hadli, waa siinaynaa. Kuwa ku hadhay iyo xaaladooda nololeed baabaan anigu la yaabanahay.
Anigu kuwa waqtigii Maxamed inaad xagga hore ku joogtay mooyaane laa yaaban idhi de ila waa lafee.
Markaad doonayso Inaad darxuma u dhimanaya ama dee darxuma go'aya, ma garan.
Caaqilo.
Midda
Caaqilo, maxaa tiri? Hala dilo.
Wallaahi darxuma u go'aya nimankani.
Caaqilo. Yaad Hargeysa ku dishay, ka warraba.
Haya buud
War bal hay buu jira waa ku siinaya inaad waa ku siinaya. Nimankani eeg, maxaabiista calaa maxbiis dheeri $3 oo bisha casa u qoran, ma garan. $3 waxa weeye baanka loogu soo shubaa. Adeega maalintii waxaa loogu dhiibaa nimanka askarta ah. Adeega wax $1.5 ka yar baa la isugu celceliyaa, mararka qaar waaba laga boodsiiyaa, ma garan.
Waay.
Oo anigu xogtaa mama haynine, maanta markaan muuqaalka arkay baan duun baa doon tegey oo aan waraysi tegey nimayo. Markaa nimankaasi xaaladda ay ku jiraan iyo sawirka ay dadkaa ka bixinayso, xataa dadka Soomaaliyeed ee arkaya waa la yaabaya, ma garan. Marka inaga qadiyadeena dee nimankaasi waa niman la haysto, hadday dilayaan iyo hadday deynayaan iyo hadday gaajo ku dilayaan iyo hadday qori caladii ku dilayaan ba iyagay jirtaa, magaxumadana iyagaa dhexlaya. Laakiin aragtida siyaasiga ah inaga laynoo soo dhex maraya uun ee hadda ay kow ka tahay in dadkii loo kala abtiriyey oo nin walba magac la siiyey oo xataa beel beel ba ahayn, laga yaabo inaanay beeshiiba ahayn, oo la yidhi waa hebel hebel oo waa reer hebel, oo la doonayo in reer Somaliland gudahooda lagu sii kala
Habar Yoonis baa laga wada dhigay. Habar Yoonis baa laga wada dhigay.
Inaad waa jambal siyaasadeed oo la doonayo in xagga nimanka iyaga mucaaradka ah ee Suweeriyadu ay kacaan.
Inaa la iska soo
18.
Ii kaadi.
Inaad hadday doonaan 25 kuba ha ahaadaan, maga aniga waxba nagama gelin, waa maxaabiist Somaliland ka xidhnayd bay ahayd, ma garan. Niman ciidan qaran aanay ahayn, annagu qabiil iyo waxaa ma naqaano. Ha aad aad baan idiin salaamayaa. Jamballadaana ha la iska ilaaliyo, dadka faafinayana ha
Maxamedow.
Waayo caaqil, Caaqil, laba kelmadood waayo.
Maxamedow jambalka la tuuraya. Ii kaadi. Gaabwan, ii kaadi haya. Khayr, ii kaadi abwaande. Maxamed
Haddii naloo soo daayay dhe ku dar, alxamdulilah.
Maxamedow, barnaamijkaagaan mar ku darsado oo aniguna adoo raalliya waxaan markaan ku darayaa waxa weeyaan waxay inoo soo qabataan labada qaybood ee Khaatumo State iyo Puntland, labadaba inoo soo qabo. Iyaga laftooda doodooda waynu baahanay, doodda inay inaguna taagnaato maaha. Waana idinka baxay, raallahaada.
Anaa reer Khaatumaa oo idinla joogo, anaa reer Khaatumaa.
Haye, waaye, joogo
Nin odagaas ha iga horeeyo, Abgaarow, iga horreeyo, iga horreeyo.
Waay, su'aasha ugu dambaysa caaqil sii daa, nimankan bal hadalka boobaya uga baxaya.
Haye, mud gala deynaada.
Abgaarow, iga horreeyo adigu.